Dagaal xooggan oo caawa soo gaaray ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Balisoonyele ee gobolkani Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda degmooyinka Cadaadiya Caabudwaaq isla gobolkani Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka oo laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaara labada dhinac ee dagaalantay. Inta la xaqiijiyay ilaa hadda waxaa dagaalka ku geeriyooday tobaneeyo ruux, halka ay ku dhaawacmeen 20 ruux oo kale oo iskugu jira labada dhinac ee dagaalamay. Dagaalkan ayaa loo aaneynayaa aana qabiil, maadaama ay horay labada dhinac ee dagaalamay ay dirir u dhex taallay. Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ku soo laalaabtay dagaalada u dhexeeya beelaha wadadega gobolkani, mana jirto ilaa hadda wax dhex galay beelaha ku dagaalamaya isla gobolkani Galgaduud. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.